Ninkii odagaa waa nool yahay hadda, been ka sheegi maa. Aniga xogta isaga iima sheegin, dadaa ii sheegay. Isaga aniga lama xiriiri, mana isnaqaan. Odaygii suuqa xoolaha tag, Kaxda tag, Wadajir tag, Kaaraan tag, isagoo maalin walba lugeynaya aa muddo inuu ugu soo baxay jim oo almito u baahan oo aan yaabanaan leena kaamirooyinka maxay yihiin. Duqa waxaa la yidhi inaad dhimato maartaa la yidhi maya. Rag ciidanka booliiska tiri meeshaan amni maaha, ka tagaa la yidhi. Isagoo yaabano le amni maaha maxay tahay? Walaalow, yaa lagu dilin. Waa nool yahay hadda tuli haddaan been ka sheegaya, waana hadli karaa. Odayga dhowr mar ayaa loo sheegay in la yidhi yaa lagu dilin. Wararkayga dhegeyso, amni daraa meeshaan ka jirta, yaa lagu dilin, yaan qarax lagu dhigin, jooji. Odaygii saaxiibkay breygu qaatay. Waxaa ugu dambeysay maalintuu tegayey suuqa xoolaha, ma xasuustiin oo aniga aan leefka uga hadlayay? Maalintaasaa wax howlgal oo la yidhaahdo gobolka Banaadir uu ka fuliyay ugu dambeysay. Adan xaqiiqa igu imaanay, aniga xaqiiqa igu imaanay, qabiil iyo qurni igu imaan mayse, dowladnimada igu imaanay aniga. Waana barta aan ku dhimanaya, waana shay, waana dardaarmay aniga. Dalkay dalkaan u dhimanaya say jiilka nabadda aniga u baahanaya maxay tahay? Maalin walba meeda arkaa horgeeriyeysaad. Waxaa dhacday marka soo soco adiga warbaa wareeg maadaa warhayo videoga sheergaray adeen tii ugu xumeedaa soo socota. Waxaa dhacday marka in ciidanka Haram Cad ay tashteen saraakiishoodii, qoraal ay qoreen, ra-iisul wasaare u gudbiyeen Xasan Cali Kheyre, waa nool yahay haddaan been ka sheegayo. Waxay yidhaahdeen annaka maanta laga bilaabo wax aan la howlgelayno haba yaraata ma jirto, wax aan ciidan la yidhahdo dowladda aan la howlgelayno ma jirto. Maxaa dhacay? Tuhumaan qabnaa, howlgal walba aan galno waa la fashiliyaa. Maanta laga bilaabo wax booliis iyo wax asluub iyo nabad sugid la yidhahdo aan yeelana ma jirto. Howlgalkaa aadan anaa gelin, 200 Al-Shabaab hadday meel galaan anaa gelin, ana loo diro, laakiin wax naga ag dagaalamayo iyo waxna raacaya haba yaraata ma jirto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa la yidhi wax ku dhashay tuhum, intiiba waa u gudbiyeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xogta aan helay waxaa la ii sheegay inuu Farxaan Qaroole ee taliyaha Haramcad u sareeya uu u wacay, uu la fadhiistay oo yidhi maxaa jira? Markaasuu yidhi saasaa jirta, howlgallo walba aan aadno waa fashilmaa, mana naqaan meelu ka fashilmaayo. Marka si aan u ogaano annaga dhexdeena inay tahay iyo ciidankana raacay inay tahay, annaga kala caddaynana wax ciidanna raacaya ma jirto. Haddii howlgal haddii la aadayo, haddii laba beelood isdagaasho ama laba ciidan oo booliis iyo military isdagaalaan, haddaa aadano wax nabad sugida iyo asluubna raacaysa ma jirto. Annaga la gelina ma raacan haddii kale. Khayrna wuxuu yidhi horta okay, waaye go-aankaas qaata, baaritaanna waa sameynaya, iska baxa. Waaye warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday waddadan suuqa xoolaha la yidhaahdo ee Balcad, wallahina been nii sheegin, wallahi xaqiiqada igu imaanay inay Al-Shabaab dalka buuxaanaya inay caddaynaya. Waddadan suuqa xoolaha la yidhahdo 24-ka saac dad Soomaaliyeeda lagu leenaya. Yaa ku leenayay? Ciidamada AMISOM. Say ugu leenayeen? Qarax loo dhigay. Waxaa waddadaas ka howlgala ciidamo booliis iyo asluub oo wallaahi intaasoo qarax ayaa loo dhigay oo AMISOM ay uga dhaawacmatay, ay dad badan xabado ku fureen, xabad ooda ka qaadeen, ilaan baabuurkiyaa cirka galay, baabuurkoodii cirkaas intuu galo soo gadooy. Markaas isleen baabuur qarax leen geliyey, meel walba xabadii meel iskaga fureen, dadaa ku dhintay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Dacway gudbiyeen, madaxweynaha u gudbiyeen. Waxay yidhaahdeen waddadan lama mari karo, inaan joojino gebi ahaanteedba iyo in wax laga qabto. Haram cadaa loo diray. Waxay yidhahdeen ma qabeenno. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu wacay Farxaan, markaasuu yidhi ma aaday ra-iisul wasaare, maxaa dhacaa layidhi? Wuxuu yidhi meeshaan waxa ka socda wax annaga aan wax ka qaban karna ma ah, adaa ra-iisul wasaare joosule inaan annaka aadno oo booliiska iyo asluubta ka shaqeeda aad naga kaxayso, annagoo cidaan la ammaan la qabseenno haba yaraata ma jirto. Wallahina been nii sheegin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan dalka dhacaya waa ogaa, step step ayuu heli jiray. Walaa wuxuu u wacay hadda ka hor Saadiq John, Taliye muxuu ahaa, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, Xasan Cali Kheyre. Xogta ugu badan madaxweyne Farmaajo ma aqaan in loo sheege, xogta ugu badan ee dalkan ay dhibaatada dadka haysato iyo qaabkay Al-Shabaab u howlgalaan, ra-iisul wasaaraha maalin maalinta ka dambeysa xafiiskiisa waa la geeniyey. Ragaa intay ra-iisul wasaaraha waceen waxay yidhahan, "Farxaan Qaroole xilka qaad." Markaasaa li, "Maxaa lama shaqayn karno?" Waayo oo la shaqayn weysan? Waa diiday inaan raacno. Ra-iisul wasaaraha Farxaan soo wacay, wuxuu yidhi, "Aniga ra-iisul wasaare nimankaan la shaqayn maayo, ama nimankaan shaqada u dirso ama shaqada aniga iidaa." Ra-iisul wasaaraha waxaa u soo baxay marka go'aan uu qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Taliyihii booliisku amar siiyey, wuxuu yidhi, "Ciidanka suuqa xoolaha ka howlgala, booliis iyo asuulba waddadaa laga wareejiyo." Oo wallahi inaan been nii sheegin, xaram cadaa la wareegtay. Qarax iska dhaafe, xataa bambama lagu tuuro waddada. Amison caadi dhismaa ka socda, caadi u maraan maalin walba. Taliskii isla markii warqaday qoreen, madaxweynaha waa lagaga mahad celiyaa, yiri waddadii amniga noqotay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tuhum in uu meeshan ka jiro waa ogyahay, ciidanka booliiska iyo asluubta meesha loo diro in tuhum ka jiro waa ogyihin. Wararkay dhegeyso, meeqaa ii haysaa in howlgalladii gobolka lagu wada qaban jiray la kala shakiyey, oo guryihii la weeraraba la kashifay, oo gurigii la qabsan rababa taleefon intii loo diray, "Meesha ka carar, waraa ka baxa guriga, waa la soo socdaa rag la socda nimanka." Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NIS ayaa waxay qaadeen howlgallo degmada Dharkenley guryo ku yaalla, oo hadda ka horna waa inii sheeg, oo saddex naagood iyo saddex nin lagu soo qabtay. Nimankii markii la qabtay oo hay-adda NISA la wareegtay oo ninkii la xiray, shantoodii shan cusub oo Al-Shabaab ay ahaayeen. Hal nin ka mid haddaa inii sheego waa yaabaysiin, waaga inii baryey. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Ninkaasay NISA qabatay xabsi daa'im, wallaahi oo bilahina been nii sheegin.
Hello.
Leefan ku jiraa, leefan ku jiraa, anaan ku soo wacay. Way fahantaa umalaynaya. Waxaa dhacday sheekadii laga qaldini. Waxaa dhacday NISA markii shantii lixdii qabtay, saddexdii gabdhood iyo saddexdii nin ay qabteen, shan rag cusub ay ahaayeen oo NISA ay raadinaysay. Mid ka mida wuxuu ahaa nin xabsi daa'im ku xukumnaa ee xabsiga dhex laga sii daayay. Oo wallaahi muxuu ninkaasi xabsiga uga baxay? Anaa kuu sheegay, ma ogid adiga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, wuxuu cafis u fidiyey maxaabiis Soomaaliyeed, oona warqadda ku qoray in dadka dembiga fudud leh ee ku xukuman dhaqan celinta, waalidka soo xirtay, askarta sameeyey amar diidmada ayaa lagu soo qoray. Oo wallaahi oo billahi oo tallahi, madaxweynaha waa joogaa, waa lay dhegeysanayaa. Warqadda lagu qoray waxaa la yidhi 120 waa in la sii daaya. 60 ka mida, 60, wallahi kitaab jaamaca ku maray, 60 ka mida waxay ahayn Al-Shabaabka ee ku xukumnaa xabsi daa'imka. Maxaa dhacay marka? Dowladdu way og tahay, shacabkaana ogeyn. Ninkii NISA ay soo qabatay waxaa loo sheegay taliyaha maxkamadda. Isla markii saraakiil ka shaqaysa xabsiga dhexe ayaa baxay, nabad sugidda u tageen. Kenya la yidhi ninkii. Saraakiisha nabad sugidda waxaa la yidhi, "Ninkaan nin la xukumo baxsado waayo." Markaas yidhahdeen, "Haa, ninkaan qaladuu ku baxay." Ilaa wadaan been nii sheegay cadaab, ninkaan qaladuu ku baxay, qalad ayuu ku baxay. Marka waa baaranaa, laakiin ninkaan qaladuu ku baxay. Waayay nabad sugidda usoo dhiibeen. Shuutaa baxay marka, wuxuu tegay xabsiga dhexe. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xabsiga dhexe wuxuu u tegey inuu ninkii la sii daayey, nimanku waa badan yihin, weliba la hayo 59 waa maqan yihiin xogta aan hayo oo Al-Shabaabka la sii daayey. Shuuta wuxuu xabsiga dhexe u tegey inuu la kulmo ninkii la sii daayey xabsi daa'imka ku xukumnaa oo haddana dib loo soo qabtay. Maxaa dhacay marka? Shuuta markuu xabsiga dhexe tegey, Shuuta xabsiga dhexe markuu tegey, waxaa dhacay in la wadaagay. Waxaa dhacday in laga war helay inuu Shuuto imaanayo. Waxaa loo diyaariyey askar aan tababarba dhamaysanba, tababarka maba dhamaysanba.
Ala meesha waa naloo jooga annaga, anaga meesha dadaa noo jooga biraadi. Anaga ma waxaan ka sheekeynaa Puntland, maa ka sheekeynaa mise Kismaayo ka sheekeynaa? Ada waa deegaankeeni ada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka Shuuta markuu meeshii tegey waa la istaataabtay. Ciidankii xareysanaaya tababarka u socday ayaa la yidhi kaal tababar u xir. Waa ka hadlaya oo dhahaya xaggee lagu arkay askar iga raalaada. Dad mas-uuliyiina ila soo hadlay, marka iga raalaada inaan u sheego waaye, leefan ku jira kabacdi aynu soo waay. Waxaa dhacday marka Shuuta markuu meesha tegey, kaaliyaa la yidhi ciidankan xarigga u fur. Isagoo is dhahaya marka xarigga fur ee u dhammee, waqtigiiba waa laga lumiyeba, waqtigiiba waa laga lumiyeba. Odag waa iska soo baxay, kabacdii waa baxay ku jira. Waxaa dhacday in uu wacay marka intuu daalay uu guriga iska tegey oo yiri maanta waxaa u yimid qorshe. Taliyihii wacay, sida xogta aan ku helay. Taliya waxaa la yidhi ninkan already waa la soo qabtay, xogta waan helnay, warkayga si fiican u dhegeyso, qaladuu ku baxay. Marka anaa baarana waa kula soo socodsiinaynaa ninkan qaabka ku baxay. Taliya Shuutaa lagu yiri, saraakiisha xabsiga dhexa ku dhaas. Marka wuxuu yidhi niyow qorshe aan maanta u imid in ninka lay tuso oo ninka aniga aan wato oo aan soo waraysto oo maxkamadda la geeyo ayaan maanta u imid. Marka shaqo kale ay ugu furteen. Ha maya, waxaa la yidhi dadkaana in muddo ah waxaa rabnay inaad wacyi gelisid oo u sheegto. Marka arrintaana mar kalaa imaana. Marka waxaa lagu yidhi maya taliya, anaa kusoo wacaya, ninkan qaladuu ku baxay si qaldan. Dhalinyaradii banaanka joogay markii la yiri waa cafisaa loo fidiyey, uu dhex raacay iyo in lagu daray baaritaanaan wadnaa oo kula soo wadaagana. Shuuta nin biisio waa iska teg. Waxaa saaka la ii sheegay 59 inay maqan yihiin oo 20 iyo 20, 120kii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fasaxay in lagu daray. 120 aa la fasaxaa layidhi, 60 ka jar. Barorkay dhegeysa, 60 ka jar. Adaa la rabaa inaa ogaatid. Waa 60 kale, 60 to 60 waa la isku dhaf. Nimankaas waa baxsadeen. Maxaa dhacay marka? Fiidooga sheergaree, fiidooga sheergaree, ka soo gudub waxaas. Adiga tii ugu xumeed hadday dhacday, ninaa la daayey iyo nimanaa lagu daray iyo Haramcad iyo booliiska wada shaqayn waayeen iyo howlgalladii Haramcad waa la kashifay iyo Haramcad waxay dalkan ka heshay cid walba waa ogyahay. Ciidamada keliya ee ugu daacadsan dalkan iyo NISA marka maanta laga reebo, horay NISA waxay u ahayd qashin, Al-Shabaab baa ka buuxa. Haddaba waa ka ninkan sargaalka ee sargaal Al-Shabaab ah ee xogta Al-Shabaab bixinayay $30,000 in loo ballan qaaday oo haaf ka mida la siiyey oo la ogaaday oo la xiray oo 15 sano oo xabsiga lagu xukumay. Kuwii la dilay ayuu ka mid ahaa, kuwii meesha ku dhintay ayuu ka mid ahaa. War wax badan ma ogidiin, wax badan baaritaankan ma soo baxayo, baashu way xun tahay. Maxaa dhacay marka? Waxaa la sameeyey ciidanka ee xabsi daa'imka ku xukuman taleefanay haystaan, taleefano ayay leeyihin, Facebookyay leeyihin, WhatsAppay leeyihin, email leeyihin, oo wallahi cid walbay la xiriiraan, howlgalladay wax ka og yihiin. Maxaa dhacay marka? Maxay yihiin? Raashinay kariyaan, raashinka iyo kaa karsada, kuwo kalena way u kariyaan. Waa ciidanka xabsi daa'imka xukuma. Warkayga si fiican dhegeyso. Sidee hubka ku heleen marka? Xogta saaka aan helay, muxuu yidhi taliyaha booliiska, taliyaha asluubta? Muxuu yidhi? Raashinkooda iyo kaa karsada. Waa ka gaabsada marka qaabka u heleen hubka. Waxaan rabaa inaa inii caddeeyo dadka Soomaaliyeedna aan u caddeeyo oo wallaahi oo saraakiil sarsare aan ka helay xogtaan. Raashinkaa loo geliyey, raashinka ayaa loo geliyey. Baqaaray leeyihiin, bariiskaa la dhex geliyey, biskoolada, burkaa bumbada la dhex geliy, sokortaa bumbada la dhex geliy. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Raashinkooda si toos ugu galaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta ugu dambaysa wa raashinka loo geeyo karsadaan ayaa loo geliyey. Aniga waxaan jecelahay bulshada inaan usoo bandhigo xog walba oo saxa oo macquula aan helo, oo qof macquula uu ila wadaago, oo aan dad kala weydiiyo, aan helo inaan dadka la wadaago. Meeshan wax ka soo socda male, sababtoo waxaan waa la diyaariyey. Nimanka meesha ku jira marka waxaa la ii sheegay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeeda waalan maahee, nimankan dilka toogashada ku xukuman waa naga fiican yihin. Tintaa ay jartaan, banooniya meesha ku ciyaaraan, ciyaaray daawadaan, biskooladay baalkii taleefanay haystaan, adduunkay la socdaan, leefkayga waa daawanayaan, leefkaygay daawanayaan, caadi magaalada ula socdaan. Niman xiran maba ahaba, maalintii oo dhan dhowr saacadood ay banaanka joogaan. Anaa leena lahaa maraabaabinayaa maahe, meeshaan dowlad ma taalo. Wallahi aniga weydi, xaggee ka dhacday nin qaa'ina oo falilahi alxamdu gaarigan hadduu iqarxi lahaa intaas, falilahi alxamdu, intaas qofoodaan layn lahaa. Ninkii dhahay ee laga wareysanayay Bungaar ayaa ku jira dadka dhintay, xabsi daa'ina lagu xukumalay. Dadka noocaasa ee gaarigu qarxi waayey, nin gaari qaraxa intuu keenay sheegtay, waxaa meesha aniga waxba ka jirna inii sheegaya. Nin yidhi gaariga waa ii qarxi waaye, falilahi alxamdu, hadduu i qarxi lahaa intaasoo oo gaala aan dili lahaa, laakiin nasiib wanaag ima qarxi, nin yidhi ayaa la yidhi xabsi daa'im maata. Oo waxaa ninkan loo dili lahaa miyaa inuu dadka lahayo? Markaasaa la dili lahaa. Jaa already Ilaaha dadkaan badbaadiyey, ninkan waa dilay, ninkan waa dilay. Bal Ilaahay ku dhaha ninkii intuu ku yimaado day saas biskoolad xabado uga buuxa la ogyahay ba dhash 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 kugu tiraada, waxaa leeyahay dil xabsi daa'ima lagu xukumo miya? Oo ninka already ninka waa dilay, Ilahayna dili maayo, biskooladii Ilahay kaga dibiye maayo, oo Ilaahay ha u qoray ninkaan inuu noolaado maahe. Ilaahaba ninkaan markii la amuurtay xabad bayna isku dhicin, Ilaah qore. War waxa meesha ka socda wax falxuun badan waa waxaan sheegi karna maa. Nimanka xabsi daa'imka lagu xukumay, xabsi daa'imkaaba waxba laga aqoonba. War gaalada dadka xabsi daa'imka ku xukuntaa dil toogashaa weligood kuma xukunto, laakiin dadkaas la arki maa. Xaggee la geenaya mataqaana? Xabsiyo 50 sano hoos qoran, 50 sano hoos qodan ayaa la geenaya. 1000 sano ma soo baxsanayo. 1000 sano hadda haddii saraakiisha la bedela xataa ma soo baxsanayo. Bal warka dhegeyso, 50 kilomitir ayaa dhulka loo qoday. Waddanka intii laga qaaday ayaa waxaa la geeyaa outside-ka, waxaa lagu dhisaa badda, guryaha lagu dhisaa, dhagaxanta la yidhaa qaada, saas ku dhimanaya akhirkiisa. Wararkay dhegeyso, ninka markuu dhinto duugi maayaan, waa gubayaan. Anaa mayagaa raacnay marka diintooda qaadanay miya? Diintooda qaadan. Adeer, wax meesha ka jiraba dhan wax ka jira male. Waxaan rabaa marka inaa inii caddeeyo, waxaa la ii sheegay raashinka nimankan u yimaada si toos inay ugu galaan gudaha. Raashinaa la keenay, bal warkayga dhegeyso, raashinaa la keenay. Fiiriya, warkayga dhegeyso. Raashinaa la yidhi waa la soo gadaa, maxaabiista la siinaya. Taliya hebelaa yidhi anaa qaadanaya. Warkayga si fiican dhegeyso oo wallaahi taliya hebel wuxuu yidhi anaa raashinka qaadanaya. Meesha la qaadanaya ma taqaanaade? Anaa keenaya maaha. Raashinka meesha laga soo gadayo anaa aqaanu yidhi. Taliya hebel wuxuu yidhi anaa soo qaaday. Taliya hebel wuxuu yidhi gaarigaygaan ku soo qaadaya. Warkayga si fiican dhegeyso. Taliya hebel wuxuu yidhi baqaarka Ismaaciil ayaa raashinka laga soo gadaya, meel kale laga soo gadi maa. Aniga iyo taliyaha saaxiibaana burkii aan ugu talagalay markii baabuurka yimaada asluubta ja already waa miinaysan yahay, burka waa miinaysan yahay. Burkii miinaa la geliyey, miino ayaa la geliyey, qaraxa la geliyey. Ilaahana jecel maahee, waxay ahayd in 10 bura iyo 10 sokora jaakadaha qarax la geliyo ahayd. Meesha dhan la yidhahdo ma saldhigaheed mise ebreheed in la yidhahdo ooba loogu talagalay. Bumbada iyo biskooladda iyo bumbooyinka tirada badan, wallaahi oo bilahi taala, waxaa maqlay sokorta iyo burka iyo bariiska la geliyo ee xabsiga dhex loo geeyo. Xogtii ugu dambaysa waa qof iga dambeeyaa weydiin. Waxaan waa wax laga soo shaqeeyey. Maxaa dhacay marka? Iga raalli ahaada, waxaan rabaa sheekada ilaa mar walba sida la igu sheegay maayo, mar walba qaaban soo horumarinaya. Iga raalli ahaada.
Waxaa dhacday habeenkii marka dagaalku meesha ka dhacay, laba ninaa nolosha lagu qabtay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan qalad badan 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 ayaa jira howlgalka habeen dhaweyd. Laba ninaa nolosha lagu qabtay, nin Haram Cada iyo nin asluuba oo isku meel ka dagaalamaya ayaa ninka qabtay. Xabaddii ka dhamaatay, xabaddii qoriga akaha ayaa ka dhamaaday, waa loo galay, waa dhaawac ninka. Way qabteen, waa fadhiistay. Marka ninkii Haram Cada weydiiyey, marka wuxuu yidhi, "Xaggee ka keentay hubka? Xaggee ka keenteen?" Yidhi. Uu u sheegay marka, "Hubka meeshaasaan ka helnu," yidhi. Yaa la jooga? Nin xogta aan helo waay, xogta aan helo waay. Waxaa la yidhi ninkii asluubtaa oo la joogay sheekadii maqlay, wuxuu yidhi, "Okay, waa mahadsanta." Meesha isagoo jooga ayaa ciidan kale intay yimaadeena kii asluubta uu qaaday ninkii. Kii horena horaa loo qaaday soo dhaawac. Labadoodiiba, kaas horena dhaawac waaye oo lama aragoo ciidan kalaa qabtay, baabuuraa la saaray. Kii kale oo la wareystay oo dhaawacana baabuuraa la saaray. Labadoodii waa dhinteen, labadoodii waa dhinteen. Dhaawac nimanka la sheegana dhaawac fudud ahaa oo intaan ka soo gaaray. Ciidankii Haram Cad ee Farxan Qorol hogaaminayay ayaa yidhi, ninka ninaan qabanay, waxaan weydiinay hubka meesha ka heleen iyo qaabka loogu soo geliyey. Hidilinuu yidhi, waa inii sheegaa. Wuu noo sheegay. Askari asluubaa ila joogay. Ninkaan ka daba teganaa. Okay, laba Cabdibilay qaateen, juf, isbitaalkii tageen. Ilaa wadaan bendhiijiga cadaab. Farxan Qorole waa joogaa. Isbitaalkii tageen. Aaw labadii nin? Labadii nin waa dhinteen ali, waa kuwaas. Saaxiibaday tuhmaa galay. Ninkii asluubta ahaa ayuu yidhi, ninkaana ila jooga. Ma joogin yidhi, ani ma maqal yidhi. Brother, waxaa weydiisay, waxaa sheegaysa ma ogi yidhi. See ninka loo Haram Cad loo rumaysanaya marka? Ilaa ninkii kale asluubta ee sheekada ninka u sheegay ja already labadii nin waa la dilay, labadii nin waa la dilay. Marka nimankan Haram Cad waa niman balaayaa. Horta nimankan Haram Cada in baraa waayay yidhahdeen. Maray ahayd ilan eyda lasoo afjaree, 5 saac oo habeenimo markay ahayd ayay baxeen. Saldhig isbitaalka ligiyay tageen, dhakhtarkii u tageen. Waxaa la yidhi, "Dhakhtar, waxaa rabnaa laba su-aal inaan ku weydiino adigoo mahadsan. Kormeela u nimid ciidanka inaan hubino. Marka meeqaa dhaawac lagu keenay, meeqaa dhimasho lagugu keenay?" Intaana dhaawac lagu keenay, dacadu iskaga hadlaya. Markaasaa la yidhi, "Okay, ninkaan iyo ninkaan markii sariirta la keenay may dhinteen mise intaa laynii keenin?" Wallahi na beenii sheegin. Dhakhtarka muxuu yidhi mataqaana? Nimankaan intaa lii keenin meedaa laga keeni yidhi. Ma hubtaa? Yidhi. Ha, Farxaan, waa mahadsantihi. Farxaan waa baxay, baabuurkii ambalaasta u tegay. Wuxuu yidhi, labadii nin ee dhaawac ah ee la qabtay qaabkee u dhinteen? Markaasuu yidhi, aniga gaariga gadaalaan ka saaray yidhi. Aniga gaariga gadaalaan ka saaray, meesha markaan geena meedu ah. Afar ninna waa ila socotay. Wixii dhanba, sheekadii dhanba, sheeko laysla og yahay ee la diiday in la kashifay ta. Sargaal oo Haram Cada wuxuu ii sheegay dadka ay dileen, dadka ay iika dileen oo ciidankooda ay dileen oo gacantooda ku dileen inay dhan yihiin ilaa toddobo, toddobo iyo laba dhaawac. Waa labadaa nin ay su-aalaha ay weydiiyeen. May hal nin waa weydiiyeen, hal nina dhaawaca lagu qaaday. Labadaas nina xog tahayey in la wareysaayed. Maxaa dhacay marka? Waxaa la dilay toddobo dhimashaa, laba ku dar sagaal, lix waa la dilay. Caadiyaa loo dilay si aysan xog badan u bixin. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida u caddeeyo meeshaan anaa daalana maahe, wax ka soo baxaya male. Sababtoo ah waxaan la yaabanayn say hubka ku heleen. Maantana xog waxaan helaynaa in raashinka loo geen jiray ee burka iyo sokorta loorarka ah, loorarka maaha, dhegeysa adig, bur iyo sokor lasoo duba ka hadli maaya.
Loorar raashinay karsan jireen, iyaga raashin karsada, raashinkooda waa loo geeyaa. Marka baabuuraa u geeyey, halkaas hubka loo geliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xogtii ugu dambeysay ee sax. Xataa waa raadi hebelaa intuu ii sheegay, iri waa maasantahay, aan hebel kala wacay. Markaasuu yidhi haa, nimankaan hub kale si kale kuma heli karaan. Ma hubtaaya? Iri haa, si kale kuma heli karaan yidhi, because sababtoo ah nimankaan meeqanaa lala hadli karaa yidhi. Albaabkan waa xiriya, ninaa jooga, kan waa xiriya, kan waa xiriya, ninaa jooga. Meeqan ma xabsiga dhan wada Al-Shabaab aa yidhi. Maye, ugu yaraan 10 nina Al-Shabaab yidhi, oo saraakiil iyo ciidan iskugu darsan bis 200 oo ciidan waa ku joognaa yidhi. Marka adeer waxaan waa sax yidhi, raashinka ayaa loo geliy yidhi, xaqiiqada waa jirtaa yidhi. Waxaan weydiiyey marka sargaalkaas, waxaan weydiiyey ka waranaa iri, haddii baaritaanka uu socdo ma kula tahay in saraakiil la qabanayo? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa iri waay, oo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiba Mahad Guuleed saakay waa la kulmay nimankii, wuxuuna sheegay in 10 beri aanun maalin lagu darin, caddaymo deg degana la keeno, oo amarkaas madaxweynaha u baxshay. Macquul maa? Markaasuu yidhi waxaa sheeka waayo dhabraad, 1000 qofoodaa dhimata, amaraa la baxshiyo. Ma niman Al-Shabaab ma kula tuu yidhi, niman Al-Shabaab hub loo geeyey in waqti la isku luminayo, kunaa dhimatay, 1000 qofoodaa dhimatay yidhi. Soo qoro waa qoraan ka fahmin fiisaa tisam yidhi. Maaqaana qofaa meelaa biyo taabataa laga yaaba. Waa lay jeedaa u malaynaya. Haddaad ii jeedin waa inii jeedaa dheh. Fiyihiisaa damay intaan ka fahmay, dhash aan maqlay, ma aqaana something wrong, biyo maa qof meel ku shubay, I don't know. Marka haa, ma ii jeediin? Haa soo qora. Ma ii jeediin? Haa, waa ka gaaray, isla markii waa ka gaaray. Fiyihiisaa dhab dhahay, horaan ka fahmay. Yes, thank you, thank you. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego meeshaan sargaalkii aan la hadlay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi adeer meeshaan wax ka naasa caddaanay ma jirto. Makulatuu yidhi nin su'aale ay Haram Cad weydiiyeen oo yidhi hubka meeshaasaan ka helnay, qaabkaas hubka aanala kugu keenaa, nin sheegay in isbitaalkii intaa loo sii wada dhex lagu dilay. Makulatuu yidhi adiga wax caddaanay inay tahay. Makulatuu yidhi adeer meeshaan wax daacada waxaa ka jira Fahad Yaasiin, Farxaan Qaroole. Markaa runta inii sheego, saraakiisha anigaan aaminsanahay, ilahan ku dhartinaa bay kuu sheegay. Fahad Yaasiin sargaalkan oo meesha ku dhintay ay nin la wadaagayay isagaa soo qabtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan adeer wax daacada Farxaan Qaroole, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, muxuu ahaa magaciisii, iyo saraakiil yar yara oo firfircoonoo booliiska iyo ku jira ciidamada Haramcad maahee, inta kale balaayo Al-Shabaab barareysa. Adig sargaal oo nabad sugida lagu leeyahay $30,000 loo ballan qaaday, barareysa. Adig $30,000 loo ballan qaaday, kuwii dhintuu ku jira 15 sana lagu xukumay. Hay-adda nabad sugidda sirdoonkaa qabatay xogta saraakiishu bixin jiray, meesha ay degan yihiin, meeshay marayaan, Al-Shabaab loo shaqaysan jiray. Marka ma meeshaan meel adeer sahlan ma jirto. Waa mahadsantihiin. Aniga Ilaahay xafidaya, shacabkaan u shaqaynaya. Al-Shabaab iyo kuwa laba shaatleya inay laba shabaab wada shaqeeyaan shaki kuma jiro, inay laba shabaab wada shaqeeyaan shaki kuma jiro. Marka aniga ay cabsan laba Al-Shabaab kama cabsoonayo iyo xaaraan ku naaxiin. Dalka iyo dadkaan u dhimayna, dalka iyo dalka ayaan u dhimaynaa, si xogtaan aan dadka ugu soo gudbinayno si loo helo oo ay ugu fududaato haddii la qabanayaba nimanka guddiga loo saaray. Animaa guddiga laygu dari karaa? Laa ilaha illa baan habeen maalin la kala bixi lahaa, wallahi habeen maalin la kala bixi lahaa. Been waade xaggee ka keena hadda anoo guddiba ku jirnaa saan u maqlayahay in laba nin oo nin Haram Cad nin asluube ay meel ay ka wada dagaalamayeen oo nin nool nolosha lagu qabtay oo uu kii Haram Cad su-aal weydiiyu yiri sheeg meeqa hub haysatiin, hub kale ma haysatiin, hubka xaggoyna kaga yimid sheeg, haddii kale afka xabad kaa gala tii ku dhasho was soo saas. Kii Haram Cad waay ilahan ku dhartay nabigu inuu diloo rabi kaybka maarata qorigi haaf uu qabta, haaf haaf waay haaf shay haaf waxayna haddii iska tuwa xabadda waa dhece. Sheegu yiri tii ku dhasho was isagoo dhaawaco lugtii maqa meelaan dhaawac ka qorigu afku waay walaalo way dil sheegu yiri. Markaasuu yiri saasaan hub ku hela, waa la ag taagan yihin waayuu yiri. Cabaar kabacdiina markii uu saraakiishadu u sheegana la yiri xogtaan hala raadiyana, ninkii la rabay in laga daba tago aw ninkii waa meed baranaysaa, aw ninkii la weydiinaya waa meed, waaba dhintaa lagu yiri. Inaadi ceejiyaa lagu dilay adeer, adi ma xayawaan maa taadi? Meeshaan adeer in wax la sheega lama rabo, inay laba shabaab wada shaqayso.
Shak kuma jiro. Iska dhaaf ra-iisul wasaaraha Mahad Guuleedi, kuwa loo dira xataa wax ma keenayaan. Adeer, meeshaan ama madaxweynaha Shuuta u wacaya uu leeyahy, "Shuuta, kaalay, cid ku raacasa male meeshaan, warbixinaan kaa raba." Faatax waldaaliin. Shuuta oo meesha ka shaqaynaya ayaa isla meesha laftigeeda qarax loo dhigaya in la dilo. Wallahi ani weydii, sababtoo ah ninkaa nin gambad yaqaana maaha. Dadka magaalada Muqdisho iyo saraakiisha nabad sugidda iyo dowladdu way og yihiin in 60 maxaabiiso Al-Shabaaba la daayay. Cid walba ogta, qof qarsoon male, anay naga qarsoon tahay. Dadka magaalada Muqdisho marka ay yidhahdaan waxaas, midaa wuxuu yidhahdaa dati warniya waa ogahay, intaan wacay oo walaalkii sargaaliya arrin iyow arrintaasaa maqlee, aboo weydii. Markaasuu yiri, mawaalataadi war maalintii dadkan la fasaxay waa la sheegay, anaga xogtaan waa helnaba. Yaa maalintii madaxweynaha oo 120-ka fasaxay maa ogeedba? Ha, laakiin meeshan baraada nin walba gurigaa iskaga gamba wa. Laba Shabaab inay wada shaqeydo sheeg kuma jiro. Loor buro, loor buro aan leegeliya alaabta, loor bira xataa kaaga darana, loorka burka yaa qaadaya mataqaanadi maaha. Al-Shabaabka gudaha ku jira xataa ma kala qaadi karaan. Horsha qooshaha ninaa og, nimanka xabsiga ku jira iyo nimanka burka geenaya is og. Burka markii meesha la geeya waa la fura, waa laga soo saaraa, isla marka waa la tulaya. Wareereysaadi waxaa igu yaabka badneed markuu saaka yiri, ma ogto yiri, bil ka hor waa xasuustaa yiri, maxaa la keenu yiri, baabuur raashin lama keeni jirin yiri, wax yaraa la keeni jiray yiri, oo saddex looro skoray waxaasaa la keeni jiray, gaari raashinaa la keeni yiri. Ya gaari raashinaa la keen iyo wadaa warayo nimanka hubkaani waxa si aan loo fahmin waa la soo geliyo. Maxaase raashin markii la keeno oo kuwa ugu hooseeyana caadi laga dhigo, kuwa u koreeyana ee caadi laga wada dhigo, inta udhexaysana la geliyo, cid bini aadan ogaan karta male. Haddaa tira italiyeebelaanay loor buran ku siinaa, ka u koreeyan kaaga qaada. Maraniya wala ayaantan ilmihii baris ay iskor maartaa si koraan kaa siinaa, ma dareemi karti. Gurigaaga haddaa carruurtaada geysta ay maanta hore qofaan waxba ma laga helay, waa calaamaysan yihiin, meel yaraa laga taabta, alaabta hub ku jirto dhan waa la ogyahay. Adeer, nimankan hubka nimanka u geeyey maaha laba cunigoo oo xabsi ka dhexeeya, maaha waardiye albaab taagan, saraakiisha xabsiga dhexe weligood asluubta oo dhanba weligood masaas hayana leeyi. Asluubta oo dhanba waa balaayo Al-Shabaab la wada shaqaysta, lamana fahmo, wax lama fahmi karo. Meeshaan anaga booliis iyo nabad sugid iyo haram cadaa iska ilaalina, aan dhahna balaal raadi. Nimankan waa niman iska aamusan, mana ka filinaysa. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, xogtii ugu dambeysay ee saaka ah inii helay waa intaas. Isheeg maxaa la yidhaahdaa, nimankaas hubka sidaasay ku heleen, nimanka taleefana ay haystaan. Shuutana ayaan dhaweedu sheegay, Shuuta ayaan dhaweedu sheegay, wuxuu yidhi Al-Shabaab xukuman oo ciddiisi la hadlaya oo Facebook isticmaalaya oo taleefana xabsiga ku haysta maxaabiis maayo, maxaabiis maayo. Ninkan waxaa la yidhi neefta inay ku dhigto waay, neefta qolka lagu xiray neefta inay ku dhigto. Hadduu neeftaas iska badbaadin karan uu ku badbaado, hadduu iska badbaadin maalinta ba isagoo meeda laga soo saaro, qol mugdi in la geliyo, la ciqaabo oo ka qabameeyo. Haddii laga soo daayo xataa u baxsado oo yidhahdo habartiina Al-Shabaab u sheegaysiin, war maxaa kugu dhacay, war balaa in la shaqaysa naga tag, wallahi haddaa jib ii tiraan wayna sheegaya eydin dhasho was bax, war maxaa dhacay, meeshan ka soo baxay meel lagu noqon kara maa. Ninkii baxa ee xabsi ka baxsada inuu ka qoomeeyo oo yidhahdo mar dambe Ilahay makugu celiyo aa la rabaa. Laakiin nin taleefon iyo waxbarasho meesha ku haysta, barooni dheelay, harqaan la barayo, TV daawanayo. Adeer, dhaqan celin iyo TV waxaa u baahan Soomaalideenna, gabdhaheenna meesha ku xiran, dadka dembiyada fud lagu xiro, dadka deymanka lagu leeyahay, askarta dhaqanka diida, kuwaasaa u baahan in banooni la ciyaarsiyo. Ma Al-Shabaab banooni la ciyaarsinaya? Ma Al-Shabaab jim meesha sheegaa ka jirta sheeka? Adeer, waxaan waa la ogyahay, igana qora. 2 days is gone, 8 days Ilahay hadduu nafta nagu sugo, wax ka soo socdana male. Maalin walba hebelaa shiray iyo ra-iisul wasaaraha la kulmay iyo madaxweynihii u tageen oo Yariisow saas waa Yariisow madaxweynihii u tageen, waxay u tageen Xasan Cali Kheyre, wax ka soo naa socdana male. Adeer, Muqdisho waa la ogyahay. Muqdisho haddaad maqasho baaritaanaan socdo ka sexo, wallahi ka samar. Aniga wallahi kitaab jaamaca ku maraa inaan waxba laga keenin, waan ogahay. Sababtoo xogta anigaan helayo haddii u baahdaan 30 ka badan ay helayaan. Xataa waxay helayaan hadda ninka dilay, labada anina dhaawac lagu qaaday, ragga dilay way helayaan, baashii lagu qaaday arkayaan, ragga raacay arkayaan, kaamirada laga arkaya, waddada kaamira ku dhegan, waa la ogyahay, laakiin lama rabo.
Adi xayawaan maata. Aniga kiis la ii diray oo aniga aan ku lug leeyahay, haddii aan baaro oo waddadii meesha laga arki lahaa inta tuso, aan idhahdo qolkaan Al-Shabaab ka baxeen, waxay leeyahay qolkaan intaanu ciidan ma joogin. Haa, taliya hebel aan qabeena, iska dhaaf, taliya hebel aan sheegay. Meesha Al-Shabaab hubka laga gelaya dhan waa la xiray si aanu baaritaan loo ogaan. Intaa meeshaan maanta waqti laga luminaya iyo inta iyo haddii meeshaan la arko aniga iso aabi leeda. Nimankii la rabay in la baaro ayaa guddi lagu daray. Meeshaan inta booliisa ku jiro, inta asluubay ku jirto, iska samar. Booliis maayno kii isbartibada ee tikada horteeda laba cunug oo dhalinyaraa lagu dilay. Wiil dhalinyaraa meesha iska taagan, markuu kii bajaajlaha dilay ayuu wiil kaloo meesha taagana madaxa kusii dhuftay. Wuxuu ugu talagalay in haddii la qabto uu dad dilo ugu talagalay, wuuna sheegay. Ninkaas meequu maray mataqaanaa? Saddex nin, shan nin uu dilay. Kii biskoolada uu ka qaatay, labadii aake ay ka disheen oo midka hoose iyo mid kaloo ka turtay iyo labadu banaan ku dilay. Ciilma qaba haddii la togto. Takada horteedii oo qoryo lala taagan yahay oo ugu yaraan 10 askari ay taagan tahay oo laba qofood ku dilay. Aa la yidhi howlgalki ka mid noqdo, howlgal ka mid noqdo, booliis gal, asluub gal. Waa meelaan waxba laga rabin. Dadka Soomaaliyeedna sidaas ku dhammaanayaan inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Adeer, anigu sargaal booliisaan ahay, xeraan deganahay, Al-Shabaab ani dhiilan kala seexan. Walaalow macaanow, gurigaas mawjeedaa, dabaqaasaan deganahay, agtaadana waay. Ku soo weerari mayno oo wallaahi baabuur qarax kuu gelin mayno oo wallaahi iska mar lagu xataa magaalada na nabadgeli. Maalintaan aadna soo weerarto ama aan kaa maqalno, ogow waa la kala shaqaysanaya. Hayuu leeyahy baabuurku ka hormaraya, guriga degan yihiin ayuu ka hormarayaa, dabaqaanay degan yihiin, waa ogyahay isaga, waa wada shaqeeyaan. Nadaa waa ku daynaynaa bes. Nimanka tekada hor dhooban in la xiro oo iyaga dhan hubka laga dhigo isma qariso. Dadka maalintaa shaqada lahaa ani waa aqaana, anaa aqaan, aabayaa ka shaqeey tekada oo wallaahi oo bilaah waan aqaanaa dadka meesha dhooban oo askarta 1 2 3 4 5 an ogahay oo maalintaa saacaddaas shaqada ku qornaa waa la helaa. Maalinta howlgalka dhacay cid walba waa ogta. Aniga taarikhda intay ugu qoranta waa la ogyahay. Yaa baaray, yaa aaday, buruburufa la iskaga socdaa. Meeshaa la tegaa, waxaa socda baaritaan, qaabkay wax u dhaceen, xagguu ninkan ka dhintay, xabadda halkan baa looga dhuftay, inta muu soo dhacay, inta ku soo dhacay, intay ka dagaalameen, intaa lagu dilay, bumbu inta ka soo tuuray, laba halkaana lagu dilay. Waa mahadsanti. Buruf tag hotel hebel nagu leeyahay hilib iyo nasiib. Ani waa ogaada adeer, ani waxaan waa ogaanay, waxaan adeer waa ogahay. Marba haddaa maqasho waa baaritaan socdo Xamarka samar. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa inii sheegaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu conference qabto, uu shir jira hadda qabto, intuu idaacadda u yeero, hadduu yidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi howlgalaa socdaa, aaminni anii weydii ka samra. Waxaa la yidhi mataqaanaa qof aan tali jirin hadduu taliyo, dad aan tegi jirin taga. Intaasoo howlgal ayaa la sameeyey aan kuu sheegay. Shamow guddiyaa la saaray, waxba kama imaan. Hotel Ex Control, maxaa dhihi, sorry, Ex Control Afgoy guddiyaa la saaray, waxba kama imaan. Shamow laba, maxaa lahay, Hotel Saxafi laba mar oo wiilka aabihiis iyo isagii bay ku dhinteen. Wiilkiina milkilaha iskale yarka sacadka isagaa ku dhintay. Maalinta dambena aabihiis waa ay kasoo badbaadeen dhagabadani. Laba maraa la weeraray, ugu yaraan 50 qofood oo ku dhimatay Hotel Shamow Brogades. Hotel Nasahablood 2 1 waa la weeraray, guddiyaa la saaray. Qaraxii ka dhici jiray, maxaa lahay, gobolka Banaadir agtiisa, Muqdisho Mall, guddiyaa la saaray. Maa guddigaa la saaray adi Yariiso guddiyaa la saaray. Gabadhii Elman guddiyaa la saaray. Wa ka samra war reer Muqdisho, haddaad fadhin laheedeen iyo haddii leen qarxin lahaaba, adeer iska fadhiya meesha, wax ka soo socda male. Sheekada iska socda, iska socda. 20 qarax lagu dilo, socda. Waxaana waa isbedelay insha Allah hadduu Ilahay, waxaan waa isbedelay, laakiin waqti uusan kaga lumin waqti. Adeer aqoonaan leeyahay, xogtaan anaan soo helay, dadaa ila wadaag i jecel oo inay aqoon. Ilaah haddaa aqaano diinta muslimka saar inaa inta soo wuxuu ilahay dartiisa kuu jecelahay. Arrintan waa sidaas yiri. Meeshaa nimanka hubka kor ma looga soo daadin, gudaha ma looga gelin, nimanka hubka sidaas ku helayn, raashinka loo gelin jira loo geliyo. Guddoomiye iska seex, waxaan waa la ogyihi. Nimankan guddiga makulatuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallahi kitaab Jaamac igu maray. Guddiga hadda la magacaabay xaqiiqada dhan waa ogyihiin uu yidhi. Maxaa 8 beri loo raadinayaa? Anaa og yidhi sida wuxu dhaceen oo dhan aa ogna yidhi. Nimankii ka dagaalamaya ogaa bumbada lagu soo tuurayay, maxaa la raadinaya? Maxay tuyi? Ma waxaa la isku diidaya inay nimanka intaasoo bumbe haysteen? Maya.
Nimankan intaasoo biskoolada inay ku dagaalamayeen maa la isku diidaa? Maye. Laba qori oo rag ka tasheen inay ku dagaalamayeen maa la isku diidaa? Maye. Laba nin oo laba qori wadata oo xagga ka soo gashay maa la isku diidaa? Maye. Maxaa la raadinaya? Maxay tuyi adeer? Meeshaan waa iska waqti lumis. Anaa marka iga qora, marka hadda iga qora, kiis kalaa dhacay, kiis kale ayaa dhacay, ama qaraxa dhacaya ama mas-uula la dili doonaa oo wallaahi inaan been nii sheegin. Kiisku intuu ka wareega xaggu aadaa xabsiga dhexdaaba lagu dhahaaba, waa sheegadiis, waa xirmataba. Taliya hebelaa la dilay, taliya hebelaa la weeraray gurigiis, waxa weerar lama yaqaano, waa ka badbaad. Arrintaasaa gelana maalmaha soo socda Muqdisho. Wayna ogaani, wayna ogaa adeer, iska socda, iska lugeeya. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Anaa maxay naga dhibe Facebook inaan soo dhigno? Maxay naga dhibe? Allah u naxariisto walaalkay, adeerkay dhala Muqdisho jooga haddii maanta la dilo, Allah u naxariisto. Waana ogahay, nabaraad file waxba kaama dhimanayo, nabaraad file xanuunkiisa waxba kaama dhimo. Muqdisho dadkeeda maalin walba waa la dilaa, waa la qarxinaya, waa iska soconaya, sababtoo waxa socdaa loo jeeda. Dowladda waxaan u baxshay guddiyaa la saaray, guddiyaa la saaray, maalintaasa kugu dambaysa. Aw guddiga islow iyo aw horeysaadi, kuwaana waa baxayaan. 10 bilood waay, 10 beri maaha, iga qora, 10 bilood waay. Dowladda waa dhacda, yaa loo raacsana, yaa la raaca, yaa loo qabsanaya? Berina Ilka Casaa baxsaday, hadda inuu ku jira uma ogaanay. Dadkaa loo soo bandhigay Ilka Cas haddii gacanta lagu hayo. Markaan leh haddii Ilka Cas oo xabsiga ku jiro, anigu tuhumkaasaan qabnaa Ilka Case in la daayey ayaan qabnaa anagu. Ilka Case ninka baxsaday inuu yahay oo ninkan anaan nin lagu daray 60-kii, warkayga dhegeyso, 60-kii, 120-kii, 60-kii qofood raggii lagu daray inuu ninkan anaa hadda naloo sheegayo oo leeyahay 15 ku xukumnaa ayaan helaya, xogtaasa helaya. Wallahi dadku waxay leeyihin Ilka Case waa ninka baxsaday. Ilka Case hadduu xiran yahay noo soo bandhigi. Aamin ma jiro meesha, ilaa aaminay ma jirto. Dowladda waxaan leenahay iyo guddiga iyo madaxweynaha waxaan leenahay, Ilka Cas haddii dadkeena u dhameeyo meesha ku jiro noo soo bandhiga si aanu aragno inuu noo xiran yahay. Laakiin dadka magaalada Muqdisho badanaa waxay isku raaceen ninka baxsaday in ninkaan anaa naloo soo bandhigay uusan ahayn, ninkan kalena oo 60-kii ku jiro. Ninkaan hadda naloo sheegay Mubaarak, dadkii 60-kaa lagu daray ee dadkaa lagu marhabaabinaya, dadkaa lagu marhaabinaya. Ninka baxsaday ee biskoolada qaatay waa Ilka Case. Maxaa yeelay dadku tuhumay qabaan 60 Al-Shabaabaa la sii daayay oo dil toogashaa ku xukuman, ee maye, xabsi daayin ku xukuman. Ninkaan hadda lasoo qabto oo NISA soo qabatay oo haddana xabsiga lagu soo celiyaa kamid a. Ninkaan hadda maanta la sheegaa kamid a. Maalin maalinta ka dambaysa waxaa imaanaya. Laakiin Ilka Cas inuu 100% xiran yahay reer Muqdisho waxay isku raaceen inay tahay been oo ninka baxsada isaga yahay. Qorshahan uu sidaas ahaa. Waxaan shuuta isgelinaa, shuuta hadduu Ilaahay shuutaa la iisoo diray.
Maanta jira loo maamulo ma aha sidii sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka uu ku dhex jiro laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan loo dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta, ka waran?
Shuuta Ilaahay kuma qaada. Ninkaasaa dalka anfacay. Hore aynu kugu sheegay, ninkaan looma rabo in loo diro. Weli maarata Ilka Cas oo lagu daray ee baaritaan? Maya, ma lagu daro. Aniga Ilka Cas isku mid aana, maxaan dhihi rabay, Shuute, Shuute oo howlgal lagu daraayo weligaa maarata? Maya, ma lagu daro. Ninkaan waa madax adagya, beenna ma qaato. Aniga weydii, beenna ma qaato, lugooyana ma jecla. Walaalayaalow, shalayna waa tagnay meesha, ma iska tegaynaa yiri maalin walba? Maye. Arrinta aan ku dhawaaqno oo sheegno inta hadda aan hayno oo saraakiishan hadda naloo tilmaamo aan xirno lama ogola. Saraakiisha haddii la xiro, saraakiisha waa sheegayaan, maxkamadaa la geenaya. Anigu ninkaan in la socda anaga hawsha noo diray leeyihin. Baasha lama rabo marka, ma lagu daro Shuuta, ma lagu darayo. Aniga weydii, keligiisa looma dirayo. Aniga weydii, kiiska in la baaraba lama rabo. Aniga weydii, haddii Shuuta loo diro lagu kala bixi lahaa.
Haysto xitaa uu social mediahii uu ku jira, ka waran? Waxaa kasii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyey uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan leena, wuxuu ku laabanaa.
Dembigii marka hore uu ciqaabta ku muto ku laabanaa. Kii argagixisada ahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkan xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee, wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego uu horjoogo ka yahay. Ma aha taliyakaas.
Taliya maaha, waa runtiis. Yaa rabee, yaa rabee, waa runtiis. Ninkan nimankii Al-Shabaabka dhaqankoodii ka bedeli waayey oo meesha binaamicindaro u waayo, taleefanadoodiina ay Abu Mansuur Robow, maxaan leeyahay, Calidheere uu Facebook uu ka haysto, uu qoraal kula sheekaysanayo oo internetkii ku jiro oo taleefana ay haystaan oo banooni dheelayaan, oo dhaqankiibaa meesha loo celiyay, dhaqan celintaa aanba laga bedelinba, markii la soo daayay shaqadiisa horka geliya, waa runtiis. Marka ninka aanan waxaa samaynin maskaxdoodii Al-Shabaab ku dhaqan yuu yiri, yaa raba marka warkaas dadka waa dhibaya, waa runtiis. Taliyuu la hadlaya hadda, taliyahaas waa ka anaaqaya, anima Al-Shabaab uu leeyahy, waa runtiis. Ninkaan lama rabo, ninkaanaad u jeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaan isku qabiilayn. Waxaan ku jeclaada keliya reality ku jeclaada. Waa nin markuu meesha tagaba reality ku hadlay. Sax, lama rabo, Soomaali ma rabto. Waa guddiga loogu diri waay. Maalin walba markii guddi la qolayo waa laga reebaa. Sabab waa meeshaa lagu kashifmaya. Been ma ogola ninkan, been ma ogola. Nin Al-Shabaab inuu Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo Snapchat iyo balaayo uu meesha ku isticmaalo oo dadkiisa halkaas kala xiriiro oo dadka la dilaya inta looga soo diro, qaraxyada magaalada inta ka fiirsanayo. Adeer, meesha dowlad kama jirtay, aan waqtiga la iska dilnay, hal la isdaafaco. Anigu saasaa in leeyahay. Meesha 10 sanaan la isdilay oo qaraxyo iyo balaayo aan ku jirn, ilaa haddana dowlad ma hayno. Dowlad wada Al-Shabaab aan haynaa. Adeer, runtaa lagu sheegaya, dowlad wada Al-Shabaab oo waxaan haynaa ummadeenni waaba cid la Aamina ma jirto. Yaa la aaminaya? Adaan ku weydiiya, yaa la aaminaya? Baraya dhegeyso, yaa la aaminaya? Cid la aaminaya ma jirto. Adeer, dalkaan amni maaha, aniga weydi. Dalkaan amni maaha, wallaahi oo billahi watallahi amni maaha, aniga weydi. Qof iga dambeeyaa weydi. Ciidamadii dowladda isla shaqeyn ma isla shaqeyn karaan. Barga dhegeysaade, waa la kala shakisan yahay. Maxaa keenay? Al-Shabaabaa dowladda ku dhex jira. Nabad sugiddii waa ogi jir. Ninkaan hadda la xukumay, 15 sano lagu xukumay, wuxuu ku dhintay meesha. Sargaal nabad sugidu ah, Al-Shabaabna waa la shaqeynayay. Xasa aqliyaa la rabaa. Asluubtii waa tan oo lagu leeyahy burkiyaa la geliy, burki iskortii biskooladii la geliy, tii waraaqad lagu soo duubay aa lagu soo dhex talo. Farsamo waay. Bun baa la geliyey, bumbo meeshii la marsiin rabay ee bumbada sheegi lahayd lama marinaayo. Baabuurka xaggaa lasoo marsiinaya, raashinkaa loo dhigaya, qolkoodaa loo dhigaya. Alle waa kuwaas waan loo sheega. Waxaa leeyahay xarif qalinka meesha ku maraysan yahay, wax dhan wada furina. Qalinka meesha, qalin yar meesha ku aragto burka, haddana meesha loo soo hormarinaaba, geesaa loo dhigayaaba. Kuwaasoo dhan ay bumbooy ku jiraanaa leeyahay, furta iyaga isticmaala. Adeer, meesha waxa ka dhacay waa arrin dembi ku ah qaranka Soomaaliyeed, waa arrin mudan saraakiishooda Al-Shabaabka ah in la xiro, waa in ciqaabtii la marsiiyo ay dadka marsiiyeen oo saraakiisha masaakiinta ee la dilay. Nin iska masaakiin oo qori ah ka askaysta, sargaalkaana buru Al-Shabaab biskoolada dhex gelina, isagana waa sargaal waardiyi dacaska meeshaa lagu dilay, carruurtiisi xaaska waa isaga tegey. Ma haysto xaq, ma haysto maxkamad, ma haysto cadaalad, ma haysto. 10 cish, 10 bilood, bye bye Muqdisho, bye bye. Adeer, aniga xoogaan kuu keenay hadduu Ilaa yidhaahdo. Shuutana ma la rabo in meeshan lagu daro, shuutana looma dirayo keligiis. Nimankii booliiska ee aan u jeedno tikada horteeda carruurta lagu leynayay, tikada horteed, fiiriya, checkpointia intaa ciidanaa degan oo asluubta laga galaa. Meesha oo shidaalaha garaash ku dhegan nabad sugidaa degan. Xabsigii Xamarjajab intuu ka soo jeeda tikada ciidanaa fadhiya, meeshaan derbigaana ciidanaa fadhiya.
Degmadii inta, degmadii inta ciidanaa fadhi oo meeshaa lagu cabaaya ciidanaa fadhi, meel ciidan fadhi ma jirto. Askari walba meel maqaayadu fadhiya. Manigaa mushkilada watuu dili karin. Adan aniga waa ognaa howsha, nin walbana waa ogyahay. Qorigaas wuxuu u wataa askarigan inuusan isku daafaco, laakiin shacab uma daafacayo. Haddii qoriga loogu dhiibi lahaa, dhihi lahaa adiga mayso naftaada kuma daafici karti, shacabka naftooda ku daafac, haddii la dhihi lahaa go'aan uu qaadan lahaa, ama qoriguu dhigi lahaa ama shacabku daafici lahaa. Askari isdaafacayo ninaa la dilay, daaficuu ku jira, saasuu leeyahay. Inuu qoriga intuu qaato uu yidhahdo yaa waxa dadka wax dilay, yaa dadka markay maqlaan Al-Shabaab u bursado, uu ka dabagalo, uu gacan ka hadlo, oo xaafadda dhan lagu hareeray oo lasoo qabto isagoo meeda lasoo jiido, sharaf iyo magacu illah. Laakiin yaa u diray? Yaa kula xisaabtamaya? Midaa wuxuu igu yidhi shalay intuu isoo waco Xamar Jeeb iga soo, wuxuu yidhi nin adiga waa xanuunsanta yidhi. Markaasaa maxaa dhacay? Ninkaan lama dhihin dadka waardiye, checkpointi waardiyaa la yidhi, checkpointiga waardiyaa la yidhi. Iska dhaaf laba nin, hadduu 10 qofood meesha ku dila intuu istaago bash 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 uu sii lahaa, wallaahi oo bilaa waxaan ku caddayn lahaa in saxaabadu u imaadeen iyo oo xabadna ku rideen. Bariyadhaysaad ninkan waxaa la yidhi checkpointigan waardiye, baabuur qarax naga waardiye, tikada baabuur qarax ka waardiye, Al-Shabaabka adigu soo weerar iska celi, Al-Shabaabka meeshaas weerar shaqo kuma lihid, saasaa lagu yidhi. Markii guddoomiye adiga dowladnimadaa raadinaysa meeshaan ma wataa la yidhi. Tikada kuwa jooga tikaday waardiyeystaan yidhi, saldhiga saldhigay waardiyeystaan yidhi, saldhigii degmada maayo. Meesha uu ninkaas dad ku dilay, waxa xabsiga dhexa ka dhacay, ilaahow gacmahaygo meesha iga daran. Waxa xabsiga dhexa ka dhacay in nimankaa loos ciidankii jooga ayaa niman kale ka horjaxayeen, oo waa ciidanka waardiyaha ee saraakiisha xabsiga dhexe ayaa kuwo kaloo saraakiila ay Al-Shabaab lacag ka qaadanayeen oo dalka iyo gadanayeen. Nimankan waa iska daacada, xabsiga dhexe ku dhintay waa niman iska daacadahay. Laakiin nimankan takada jooga iyo nimankan xabsi saldhiga Xamarjajab jooga iyo degmada inta joogta, ilaahan ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, kuwaasaa iga daran. Hortoodiyaa laba wiil oo dhallinyaraa lagu dilay. Intuu bajaajile yaa la dilay horta ma taqaaniin, waa in ka ilmaame. Bajaajka u istaajiyey, ninkii saarnaa ayuu dilay. Deguu yiri, u degi maa uu yiri, afka xabad ka geli, khab mid kaloo meesha taagan khab ku sii, bajaajkiina waa kaxaystay. Horgay dhegeysaa, kuwaasaa la rabay in ciqaabtooda la marsiiyo, in la xiro. Adeer meeshaan ma jirto. Waa run, shacabka Soomaliya waa saxan yihiin. Askartaasi wax iyaka iswaardiye, qaraxa tikada ka waardiyeeyaan, ninkaana saldhigiisu waardiyeynaa. Haddii meel la weeraro shaqadooda ma waa run. Xataa waxaa laga sheegay haddii saldhiga meel kasoo horjeeda la qabsado ma aadayaan ilaa ciidan Haramcad la waco iyo Gorgor iyo maxaa la Danab iyo in la waco maaye. Habeenka xala tegi waay, waardiye waaya lagu yiri. Ilaah noo maqan, dalkan ilaah badbaadi kara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa xog saxa inii keena. Halkaana waxaan rabaa inaan hambalyo uga diro saraakiisha nabad sugidda. Waa mahadsan tahay saraakiisha nabad sugidda, saraakiisha Haramcad, saraakiisha amniga gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha xabsiga dhexe, saraakiisha daacadda ee xabsiga dhexe. Intii ila soo xiriirtay oo dhan Allah ini sharf, intii xogta ila wadaagtay Allah ini sharf. Qarannimo waxaan isku soo raadsana waa qaran. Inaan dalkeennay Al-Shabaabka laba shaatilaha, laba shaati Al-Shabaab inay wada shaqeeyaan shaka kuma jire. Inaan ka Al-Shabaabka ay dowladda ku jiraan iska ilaalino waa ka wada simana, ee aan daafac ka galno oo aan sheegno oo aan kashifno. Waan kaga mahad celinayaa juhdiga aad ku bixiseen inaad isoo xiriirisiin oo qoraallo iisoo dirtiin oo aad xog walba ila wadaagtiin. Waan kaga mahad celinayaa, Allah ini sharfo. Anigana waxaa igu ballama sidaad iigu dhiibteen oo daacada anoo wax yaroo beena ku darin, oo wallaahi inaan bulshada usoo bandhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi hal xaba inaan ku darin, hal xaba inaan ku darin. Ogaada xogta aan helayo sidaasaanu helaya, sida laygu soo sheego ayaan idinkugu soo gudbinaya. Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo, Ilahay qarankeena ha badbaadiyo, dowladdeena Allah ha badbaadiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu fadhiga ka kaca maahee, inuu fadhiga ka kaca maahee. Xaaladdu dalku maalin maalinta ka dambaysa waa kasii dareen, maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii dareen. Allah ini sharfo, guulaa ini rajeynaya. Qaranka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Al-Shabaabka dowladda ku dhex jirana Allah ku kashifo. Haddaad asluub ka tirsan tahay, haddaad ciidanka booliis ku jirto, haddaad saraakiisha amniga ku jirto, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ceebtaada Ilahay bannaan keeno, oo sida sargaalka nabad sugidda loo qabtay lagu qabto. Adoo sargaal nabad sugida oo ciidan haysta oo sharaf leh oo maanta ii sheeg maxaa la yidhaahdaa magac leh oo.
Oo qarankiisa u shaqaynaya inaad Al-Shabaab ka doorato oo qaa'im waddan aad ku dhaqanto, ciqaabteedaa helay. Xabsiga dhexanana insha Allah isbeddela ka imaanaya. Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, taleefanada waa laga qaadi doonaa, badar damba ma karsan doonaan, badarkaa loo karin doonaa, daaqadahana waa looga dhiibaa hadduu Ilah yidhahdo. Intaasaan juhud ku baxaynaa saysan u dhicin inay Al-Shabaab taleefon dambe isticmaalaan, saysan u dhicin in Al-Shabaab raashin dambe gacantooda u galo ayaan insha Allah ka shaqayn doonaa. Codadkeenaan ku baahin doonaa, dalkan anaa tegi doona, dowladda iyo cid walba saraakiila kala shaqayn doona, xabsigana tegi doona. Inaysan helin mobeel oo aysan xabsiga ka soo dhex bixin, oo ka xabsi daa'imka lagu xukumay iyo Al-Shabaab kuwa dilka toogashada lagu xukumay inaysan leer helin, leer aan ka ballan qaadi doona hadduu Ilaah yidhi. Cadaabta haddaysan mari doonin ay dhalaan oo la cadaabi doono. Dhalinyarada dhaqan celinta u baahan ee caasiwaalidiinka, askarta amar diidada samaysa, kuwa lacagaha loo haysto, in dhaqan la baro, inay tukadaan, inay Ilaahay ka cabsoodaan, in dhaqankii loo sameeyo, intaba waa ka shaqayn doona. Laakiin nin Al-Shabaab oo xabsi daa'im ku jira iyo nin Al-Shabaab oo dil toogashaa lagu xukumay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay nafta igu jirto waxaan ku bixin doonaa juhdi. Xabsiga dhexana aan tegi doonaa, codkaygana ku baahin doonaa maalin maalin ka dambaysa inaan taleefanada laga qaado, inaysan qol ka soo bixin, inaysan neefsan, in raashinka daaqadda looga dhiibo, raashinka in daaqadda looga dhiibo, aysan raashin damba karsan, in shaqaale loo sameeyo oo ciidan ka mid a raashinka u kariyo, raashinka loo geeyo, saysan u dhicinba raashin dambe inay gacantooda u gasho, ay ismaamulaan insha Allah hadduu Ilahay rabo. Codkaan ku baahinanaa, annagu saraakiil ma nihin, dowladda xubin kama nihin, laakiin codkeenaan ku baahinanaa, codka ayaan ku baahinanaa. Codkeenaan ku baahinaynaa, codkaan ku baahinaynaa, adigana noo sheergare. Codkaan ku baahinaynaa inaysan taleefon helin, inaysan neefsan, inaysan leer helin. Gaalada gaaladu dhashay ee Yuhuudda ee dalkeenniina horey u dhameeyey, haddana saraakiisheennii ciidanka dilay, kuwa la shaqeeyay iyo kuwa cadaabay mari doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Intay nafta aniga igu jirto iyo kuwa ila midka ee dalka daacadda kaa, waxaan ka shaqayn doonaa inay taleefano waayaan, inaysan qolkooda ka soo bixin, la ciqaabo, badarkana daaqadda looga dhiibo oo la yidhaha hood badarka cun, keenaa dhoodiina saxmada, aysan banaanka usoo bixinba. Maxaa Al-Shabaab banaanka loogu soo bixinaya oo u leersanaya? Yaa leersii? Ma leersanayaan, mana yeersan doonaan. Haddaad imaqlaysin kuwa banaanka joogay, kuwa xabsiga ku jiraba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ininkan waa laydin soo qabanaya. Kuwa xabsiga ku jireen ma leersan doonaan insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo. Waa laydin ciqaaba, ciqaabaad mari doontiin, aad ka sheekayn doontiin masiibadii aad nala damacsadeeneen ininkii kuwa dowladda ku jiraba ee Al-Shabaabka ee laba shaatilayaasha damacii aan nala damacsaneen. Ilaahay sooma naga badbaadin? Soo ciidankeena Haram Cad Ilaahay gacantiina kuma saladin oo ma layna soo afjarin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Nin dambe oo Al-Shabaaba oo xabsi daa'im ku xukuman iyo nin dambe oo dil toogasho ah inaad qol ka soo bixinaan wacd ku maray, wacd oo 24-ka saac aan juhd inuu ku bixin doono, inaan dhihi doono taleefanada ha laga qaado, qolkaa lagu xiro, raashinka dad kale ha u kariyaan, daaqadaa loogu dhiibo, daaqadaa looga dhiibo, daaqadda qabso inta la tooganayo ee la dili doono, daaqadaa looga dhiibo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, intay nafta igu jirto ciqaabaa mari doontiin insha Allah. Kheyr aan kaga tegayaa insha Allah. Shacabka waa guulaysanayaan, dowladda waa guulaysanaysaa. Laba shaatilaha Al-Shabaabka ee dowladda ku jirana maalin maalmaha kamida waa lagu helaa, ama dhuumo ama carar. Aniga waxba miiga qaadi karta adoo dowladda ku jira, xataa habarta xataa wax miiga qaadi karto insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Laba shaatila Al-Shabaab iyo Al-Shabaabka dowladda ku jira waa layna qabanaya. Guulaa ini rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay, waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dalkeenna dhalinyara u istaagi doonto, dhalinyarada Soomaaliyeed sida Haram Cad inaan u istaagno dalkeenna oo aan badbaadsanno annaga nalka raba. Cadowga nagu dhex jira anaa Al-Shabaab kala qalday ma nihin, annaga waxaan nahay dhalinyarada dalkooda u shaqeeya daacadda ayaana. Marka inaan ogaano oo Al-Shabaabka xabsi daa'imka ku xukuman iyo kuwa dilka doogashada lagu xukumay inaan banaanka loo soo bixin, aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka shaqeyna. Xabsigana waa tega, xabsiga dhexana waa tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo insha Allah waa tegi doonaa. Waan idinkaga soo warrami doonaa. Dadka Soomaaliyeedna anoo xabsiga dhexe hortiisa taagan ayaan idinkaga soo tabin doonaa in Taleefanadii laga qaaday, in Al-Shabaabkii dilka togashada ay xabsiga daa'imka ku xukumaan ay banaanka yimaadaan, inaysa imaan lifekana kiilay. Bye bye.